إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Mowduucan wuxuu ku saabsanaa istiqaamada iyo toosnaanta waddada Alle subxaanahu wa tacaala lagu toosnaado. Qofku inuu ka din yeesho diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo toosnaanteeda. Walidaalika nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabigii ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad ii dardaaranto," wuxuu ku yidhi, "Waxaad tidhaahdaa waddada Alle ku toosnow, uma istaqim, waddadaa ku hagaagsanow, ku toosnow, oo qul aamantu billaahi dheh, uma markaa bacdigeedna Alla subxaana wa tacaala dariiqiisa ku toosnow." Dariiqa lagu toosnaanayo waa kee? Waa dariiqa ay qaadeen Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii. Nebiga uu ahaa rasuulna loo soo diray oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ummaddan u soo diray, oo haddana ahaa khaatim alambiyaa, waddadiisii ayay tahay in la qaato. Walidaalika waxa qudwo isaga ayaa noogu sugan. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan leh: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir." Waxaa rasuulka idinkugu sugan kudayasho wanaagsan, isaga raaca, qofkii raacana waa qofka rajo ka qaba adduunyada iyo aakhirada labadaba. Idan waxaa laazim ah qofka islaamka ahi inuu ka diin dhigto waxaa salafkii isaga ka horreeyey ummaddii islaamka ahayd ay ka diin dhigteen, waddadaa inuu raaco. Allah subxaana wa tacaala qur'aanku ku yidhi, wuu u ballan qaaday: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu." Kuwa yidhi Alla waa rabbigeen, markaa kadibna toosnaaday, Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Wax khoofa agtooda ma ahaanin iyo cabsin, kuwa tiiraanyoonana ma aynan ahaanin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisuu gelinayaa mar haddii laga helay toosnaantii. Ulaa'ika asxaabu ljannati, isagaa ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, hum fiiha khaaliduun. Kuwa iyaga ahi waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala asxaabuuljanna uu ku tilmaamay, oo haddana jazihii iyo abaalmarintoodii ah camalkii ay la yimaadeenna toosnaa. Abubakr Sadiiq isagoo aayadda fasiraya ayuu yidhi, waxaa laga wadaa lam yushrikuu billaahi shay-an, kuwa aan Alla subxaanahu wa tacaala waxba la wadaajinin, shirki aanan la imaanin, oo waddada xaqa iyo dariiqa xaqa qaatay, oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ka din yeesho ku dayday, waddadoodana waddadaasay ahayd. Wax allaala wixii ay garan waayaan ama khilaaf ka galaba kuwa kula noqonayo marjicoodu halka ahaa. Kuwa iyaga ahayd sidaa u toosan, lam yushrikuu billaahi shay-an walam yaltafituu ila Allahi ayr ila ilaahin hayrih, Alla aan Alla subxaanahu wa tacaala ahayna aanan eegin oo aanan waddo khaldan qaadin oo wax kale aan ka diindhiganin, kuwaa iyaga ahay. Uma istaqaamuu calaa ana Allaha rabbahum, markaa kadigan ku toosnaaday waddada Alla subxaanahu wa tacaala rabbigoodana sidaa kuwaasaa loola jeedaa ayuu yidhi. Sidoo kale Xasanulbasri raximahullah wuxuu yidhi: istaqaamuu calaa amri illaah, kuwa laga hadlayaaye ee ballanta Alla subxaanahu wa tacaala u qaaday waa kuwa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaaday, oo facamiluu bidaacatihi, daacada Alla subxaanahu wa tacaala camal falay, wajtanibuu macsiyatih, macsiyadii iyo Alla subxaana wa tacala dariiqa khaldana ka dheeraaday. Walidaalika waxaa muhiim ah oo khudbada guud ahaan aan ku soo koobaynay.
Qofku inuu diinta Alle, waddada Alle ka diin dhigto. Nabigana wuxuu yidhi marka la weydiiyey daa'ifada mansuurka, wuxuu ku tilmaamay: "Maa ana calayhi wa asxaabii." Aniga iyo asxaabtayda waxaan ku sugannahay kuwa ka diin dhigta oo waddadaa qaado ayaa ah kuwa badbaadaya. Oo maaragtay, maadaama uu yiri reer Bani Israa'iil waxay u kala baxeen 73 firqadood, ummaddaydana 72 firqadood, taydana saddex iyo waxay u kala bixi doontaa 70 firqadood, kulli waxay gelayaan bu naarta ilaa waaxida, mid mooyaane. Taana wuxuu ku tilmaamay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh: "Maa ana calayhi wa asxaabii", aniga iyo saxaabadeed tan aan ku sugannahay wayuu yidhi. Idan qofka islaamka waxaa laga doonaya inuu taa ka diin dhigto, waddadiis inay taa ahaato, bidacda iyo mukhaalafaadka iyo laalaabka oo dhan uu ka fogaado, laakiin diintiisa ay noqoto waxa uu faray Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ka reeban uu ka dheeraado, kitaabka Allana uu sidaa ku qaato. Intaa ayaan khudbadeena kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. ألا وصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، وأقم الصلاة.